Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Had iyo jeer iniga maajir stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigana waxaana Cabdiraxmaan. Had iyo jeer waxaa nagala socotaan janaalada kala duwan sida YouTube-ka, Facebooka, TikTok. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto sidaa ula socoteed barnaamijyada ciyaaraha oo adoo kaleeto halkaa iniga soo tabino. Sida haddaan ku hormarno Ingiriiska oo kaleeto, Arsenal oo tumay, Manchester City oo la tumay, Liverpool oo badisay. Waa kulamo yacni aad muhiim u ahaa, laakiin muhiim waxay u noqotay shalay kulamadaasi kooxda Liverpool ayay noqotay. Kulamadaasi ayaan fiiri doonaa iyo wixii laga dhahay caalamka, jaraa'idada ay ka qoreen ciyaarahaas ka dhacay Premier League, La Liga, Talyaaniga, Jarmalka ilaa iyo League One-ka. Ha ka reebin. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo faaqidaadii barnaamijka ciyaaraha. Haddii aan ku horumarno, kooxda Arsenal ayaa 1-0 looga badiyay Newcastle iyada oo joogto garoonkeeda. Goolka ugu horeeyo ayaa Anir Isaaq ayuu 12 daqiiqabo ugu shubay, walow goolkaas laga dhaliyay 12 daqiiqo ciyaarta ay ka dhammaanaysay. Arsenal waxaa la dhahayay yac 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 ay Arsenal iska dhahayay. Arsenal si walba ay samayso, wax kasta isku daydo, tilaab kasta ay qaado, waa ay kari waysay inay Newcastle kasoo gudubta, ay soo tunto oo garoonkeeda ay ku soo raaxaysato. Arsenal sidaasi ayay ku macsalaameynaysaa horyaalka Premier League waqti xaadirkan. Sidoo kale ceebtii ugu weyneed ee shalaytu dhacday ay la wada daawanayna waxay ahayd kooxda Manchester City ayaa 1 gool iyo 2 looga badiyey, walow labada gool kooxda Manchester City looga badiyey gacmaheeda iyo lugaheeda ay ku keensatay. Manchester City waqti xaadirkani difaacyada dambe waa wada eber, waayo waa iyaga dhan in la bedelo ayaa waajib ah waqti xaadirkani. Goolka ugu horeeyo Manchester City 9 daqiiqa ciyaarta oo socota ayaa loogu shubay, isla 64-tiina goolka labaad ayaa loogu shubay, walow ay marnaayeen difaacyada Manchester City. Bournemouthna waxay heshay fursad ay ku maamuli karta ciyaarto idil, walow ciyaarta De Bruyne lagu daray Rodri ciyaarta ay ka maqan yihiin, laakiin qadka dhexe ee Manchester City shalayto waa lagu baashaalay. Cityna waxaa la biday maqnaashaha Rodri iyo De Bruyne ayaa la biday. Halftimeka ciyaarta Manchester City ayaa naf isgelisay. Daqiiqadii 82aad ayaa gool inaba aan caadi ahayn Gvardiol oo madax ugu shubay. Haddii aan eegno dhanka iyo Liverpoolna, Liverpool waqti xaadirkani waa hogaamiyaasha Premier League, 25 dhibcood ayayna ku hayaan waqti xaadirkani, balse goolka ugu horeeya ayaa ayagana looga naxsaday 14 daqiiqo. Waa masiibadii ugu weyneed ee shalay ka dhacday Premier League. Daqiiqadaha ugu horeeya 10-ka ayagun buuxsamin ayaa shalay laga wada dhaliyay naadiyaasha waaweyn ee loo saadaalinayo horyaalka Premier League. 14 daqiiqaba waxaa la yidhi goolka ee Liverpool hoodi hoodi ayaa la yidhi, balse ciyaarta 69 wax walba way isbedeleen oo ciyaarta 1-1 ayay Liverpool ka dhigtay. Ciyaarta 72 daqiiqa marka ay maraysana Maxamed Saalax ayaa yidhi aniga ayaa labaynayo ee halay banayo. Sidaa ayayna Liverpool kusoo dhaaftay Brighton. Haddaan u wacano dhanka iyo Spain aan aadnana, kooxda Girona ayaa ku baashaashay iyadoo garoonkeeda joogta Leganes. Goolka koodaadba 21 daqiiqa ayay heleen, waa laga barbareeyey isla 24 daqiiqo. Isla 31 mar kale ayay heleen kooxda Girona, mar kale ayaa laga barbareeyey isla 41-dii. Halftime kadib gool penalty ayay Girona heleen, mar kale gool kaloo Angola ayay iska dhaliyeen kooxda Leganes ayay iska dhaliyeen. Dhanka iyo Jarmalka haddaan u hololana, Bayern Munich iyadoo oo joogto Allianz Arena ayay Berlin waxa ay ku dhufatay saddex gool ku dhufatay. Goolka koobaad 15 daqiiqa ayuu rigooro ahaa ayay ku tuuratay, goolka labaadna 42 daqiiqa ayay keentay, goolka saddexaadna waxay keentay 51 daqiiqo. Sidaa ayayna Berlin loogu dhuftay iyadoo oo joogto Allianz Arena ee 3 gool iyo 0. Haddii aan fiirino dhanka kaletana, AC Milan waqti xaadirkani aad bay u fiicantahay sanadkan, iyadoo awey ah ayay hal gool kusoo badisay. Goolkaasna waxa uu yimid daqiiqadii 43aad ayuu yimid. AC Milan weli waxaa lasdhihi karaa waa tartamayaal weli joogo Talyaaniga, halka kaleeto Juventus ay aad iyo aad tacbaan u tahay, laakiin Juventus shalayto iyadoo awey ah oo ay garoonka Indonesia u safartay ayaa laba gool kusoo dhifatay Indonesia. Goolka koowaad wuxuu ahaa own goal Iska dhaliyeen Indonesia. Goolka labaadna waxa uu yimid 37 daqiiqa ayuu yimid. Juventus ayaana sidaasi 2 gool iyo 3 dhibcood halkaasi kasoo hanatay. Haddaan fiirino dhankaas iyo Ligue 1-kana, Paris Germain ayaana Lens hal gool ku dhufatay. Daqiiqadii afraadna Dembele ayaa ku dhuftay goolka. Wixii inta ka dambeeyey way waayeen gool kaleeto ay kasii dhaliyaan, ama shan gool inay ka dhaliyaan ayay ahayd, maadaama ay joogaan garoonka Paris. Haddii aan raacino kulamada maanta laga ciyaarayo Premier League, Tottenham iyo Aston Villa ayaa ugu soo horeeyo, Manchester United iyo Chelsea ayaa ku xigo. Halka La Ligana waxaa dheelaya Atletico Madrid iyo Las Palmas, Barcelona iyo Espanyol ayagana way wada ciyaarayaan, Sevilla iyo Real Sociedadna way wada ciyaarayaan, Athletic Club iyo Real Betisna way wada ciyaarayaan. Talyaanigana Napoli weli 25 dhibcood ayay ku haysaa, Atalanta ayay la ciyaaraysaa. Sidoo kale Inter Milan way ciyaaraysaa, Romana sidoo kaleeto iyadana way ciyaaraysaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Anigoo Abdiraxmaan waa inala socodsiinaa. Intaa ka gaarayna mid lamida barnaamij noocan oo kaleeta, wax inaga tegaya sidaas iyo ammaan Allah, nabadiino.